War deg deg ah: dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday in ay qorsheynayso weerar military oo la mid ah kii Venezuela ay ku qaaday inay ku qaado dal iyadoo darisla ah oo weliba 90 mayl oo keliya u jira. Haddaba dalkaasi waa kee? Maxay tahay ujeedada ka dambeysa in Maraykanku uu u qorsheynayo weerar qarsoodi ah inuu ku qaado dalkaasi? Istaraatiijiyad noocee ah ayuuse dalkaasi ku fadhiyaa? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaaye, soo dhawaada. Warar soo baxaya ayaa muujinaya in Pentagonka Maraykanka uu si hoose ah u dardargelinayo qorshayaal la xiriira dalka Kuuba. Arrin dib u soo celinaysa xiisad taariikhi ah ayay midaani noqonaysaa, taas oo muddo dheer u dhexaysay labada dal. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin howlgal military, haddana muhiimadda Kuuba ay u leedahay Maraykanka ayaa ka dhigaysa meel si joogto ah uga jirta istaraatiijiyadda Washington. Haddii aynu eegno juqraafi ahaan dalka Kuuba, Kuuba waxay ku taallaa meel aada ugu dhow Maraykanka, qiyaastii 90 mayl oo keliya ayay u jirtaa Florida. Taasi waxay ka dhigaysaa goob istaraatiiji ah oo laga ilaalinayo amniga gudaha ee dalka Maraykanka, meel ay si sahlan ugu imaan karaan khataro military haddii ay cadow gacanta ku dhigaan. Taariikh ahaan, tani waxay sababtay xiisad culus oo u dhexaysa labadan dal. Kuuba ma ahan jasiirad oo keliya, waa meel ay quwadaha waaweyn isku si ay u danaynayaan. Maraykanka wuxuu ka walaacsan yahay xidhiirka Kuuba ay la leedahay Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in Kuuba ay noqoto saldhig military ama sirdoon oo ay adeegsadaan cadowga Maraykanka, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha. Warar dhowaan soo baxaya ayaa xitaa waxay sheegayeen in Kuuba lagu eedeeyey inay si dadban ay uga qayb qaadato dagaalka Ukraine, iyadoo taageero siinaysa Ruushka. Kuuba waxay leedahay saameyn siyaasadeed oo aada u ballaaran oo ku fidsan Latin America. Tusaale, waxay taageertaa dowladda dhanka bidix u janjeera sida Venezuela, iyo sidoo kale waxay door ku leedahay xasiloonida ama qalalaasaha gobolka. Taasi waxay Maraykanka ku khasbaysaa inuu si dhow ula socdo si uusan u lumin saameyntiisa gobolka. Inkastoo Kuuba dhaqaale ahaan ay daciif tahay, haddana waxay leedahay sanduuq suurtagal ah oo u furan shirkadaha Maraykanka, iyo sidoo kale waxay ku taallaa Kuuba marin muhiim ah oo ganacsiga aada muhiim ugu ah. Maraykanku wuxuu saaray Kuuba cunaqabateyn adag tan iyo sanadkii 1960-meeyadii si uu u cadaadiyo maamulka dalkaasi Kuuba. Dhammaan cunaqabateyntaasi waxay sababtay dhibaatooyin tamar iyo dhaqaale iyo sidoo kale cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya. Kuuba sidoo kale waxay muhiim u tahay Maraykanka marka loo eego qaxootiga iyo muhaajiriinta kasoo gudba badda Caribbeanka, iyo sidoo kale isticmaalka saldhigga caanka ah ee Guantanamo Bay. Waxaa xitaa sidoo kale la qorsheeyey in halkaas lagu hayo muhaajiriin Kuubaan ah, arrin dhalisay muran caalami ah ayayna taa noqotay. Xidhiirka u dhexeeya Kuuba iyo Maraykanka waa mid ka mid ah xiriirada ugu murugsan ee dunida. Maraykanku wuxuu hore u maamulay Kuuba dabayaaqadii qarnigii 19aad. Waxaa jiray isku dayo afgambi iyo fargelin military. Sidoo kale dagaalkii Kuuba ee Cold War ayaa sii xoojiyey colaadda u dhexeysa Maraykanka iyo Kuuba. Taariikhdan ayaa weli saameyn ku leh siyaasadda maanta ee Kuuba iyo Maraykanka. Ugu dambeyntii, Kuuba muhiimad weyn ayay u leedahay Maraykanka sababo badan aawood. Haddii aynu eegno juqraafi ahaan, aada ayuu ugu dhow yahay Maraykanka. Amni ahaanna, saameynta Ruushka iyo Shiinaha ayay keenaysaa in Maraykanku il gaar ah uu ku hayo Kuuba, maadaama 90 mayl ay u jirto dhulka Maraykanka. Haddii Ruushka iyo Shiinahana halkaasi ay saldhig military ama sirdoon ay ka samaystaan, amniga Maraykanka qalqal ayuu gali doonaa. Siyaasad ahaanna, haddii aynu eegno doorka ay ku leedahay Kuuba dhinaca Latin America ayaa ah mid saameyn adag ah. Taasina Maraykanka faa-iido uma ah, sababtoo ah Kuuba waxay taageero siisaa dalalka dhanka bidix u janjeera sida dalka Venezuela. Sidaas darteed, war kasta oo ku saabsan qorshe military iyo cadaadis cusub oo Maraykanku ku wajahayo Kuuba ma ahan mid lama filaan ah. Waa qeyb ka mid ah tartan istaraatiiji oo soo jiray in ka badan 60 sano. Adugu sidee ayaad u aragtaa in Maraykanka uu qorsheeyo in dagaal ama howlgal la mid ah kii Venezuela uu ku qaaday inuu ku qaado Kuuba?